Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay, bushay hamoogaan.
Ma og tahay inaad website-ka ah www.sahalsoftware.com aad iska diiwaan gelin kartid adigoo gurigaaga dhex jooga?
Waxna ka baran kartid kuna geli kartid imtixaanka iyadoo lagugu diyaarinayo hab casriyeysan. Mise og tahay in shahaadada lagugu soo diri karo halkaad joogto?
Xarumaha Sahal Software waxay ku kala yaaleen daafaha caalamka sida Laascaanood, Hargeysa, Kismaayo, Buuhoodle, Ceerigaabo, Wirwid, Marqaan Weyn.
Muqdisho, Garowe, Boorama, Burco, Xudun, Agaag.
Haddaba wixii intaasi dheer waxaad kala xidhiidhi karaysaa telefoon lambarada iyo ciwaanada shashada kaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigu ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkaddii Sahal Software oo ay salaamaynaa meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Intaa casharkan haddeer daawanaysaa, casharkani waa cashar gaar ah oo ka yimi arday ka mid ah ardayda Sahal Software ku xidhan oo soo codsaday, casharkaasoo ku saabsan sida loogu duubo ama loogu install gareeyo softwareka loo yaqaano IIS. IIS kolley ardaygii soo codsaday baahi ayaa ku kaliftay oo ugu baahday inuu fahmo oo barto sida loogu duubo IIS. Marka waxaa loo soo gaabiyaa Internet Information Service, waxaana loo isticmaalaa inta badan marka luuqadaha programming languageka barnaamij la sameynayo o kale, siba luuqadda ASP.NET-ka ayaa aada loogu baahi badan yahay, aada loogu isticmaalaa. Ardayda kolley ASP ga taqaanaa ama baranaysaa dabcan way garanayaan IIS waxa looga jeedo. Dabcan Windows kastana wuu wataa IIS ka wuu watay oo Microsoft ayaa rangaraysa oo gacanta ku haysa. Haddaba waxaan kutusayaa casharkan kugu tusaya haddii aad leedmo sida IIS ka loogu duubo computerkaaga, islamarkaana loo tijaabiyo inuu shaqeynayo iyo in kale. IIS ka weliba computerka hadda aan isticmaalayo waa Windows 8.1. Marka 8.8.1 iyo Windows 10 intuba waa isku wado ayaa la marayaa, steps aada fudud ayaan marayaa, ila soco. Marka ugu horeysa waxaan iska tagayaa start screenkayga, dabeedna waxaan search garaynayaa amarka ah run ayaan raadsanayaa. Dabcan run waa ta halkan intaa waan ku dhufanayaa, boxan ayaa run la yihahda. Halkaasaan ka search garaysanaya, waxaan leeyahay see ka soo qaad optional features ayaan raadinayaa. Dabeedna waxaan leeyahay okay ayaan hit garaynayaa. U fiirso, marka wuxuu leeyahay "Please wait." Wax yar ayaan markaa sugayaa. Halkan ayuu marka soo dhigaya, waa kan already uu soo daadiyey applicationada dhan. Dabeedna anigu waxaan rabaa IIS oo ah Internet Information Service ayaan u baahanahay. Sidaa darteed halkan ayaan marka riixayaa, click siinayaa. Markaan click siiyo, saddex shay ayaa iisoo baxay, kadibna kan ayaan sii dooranayaa. U fiirsa marka waxyaabahan tickta saarayo, ila soco. Waxaan tickta saarayaa Internet Information Service, waan dooranayaa. Waxaan kaloo tickta saaranayaa FTP serviceka, tick ayaan saaranayaa. Waxaan kaloo tickta saarayaa web management tool, wuu saaran yahay. IIS kana waan saarayaa. Sidoo kale waxaan saaranayaa IIS management scriptkana waan saaranayaa, IIS management service kana waan saaranayaa. Sidoo kale halkana waxaan tickta uga baahnay oo keliya Internet Information Service, kaana tickta ayaan saaranayaa. Intaas ayaan tick ka saartay. Dabeedna waxaan leenahay markaa okay ayaan oranaya. Dabeedna si automatic ah ayuu ugu install garanaya, halka Windowsadii kuwan ka horreeyey XP iyo wixii lamid ahaa ay noqon jirtay in CD-ga XP-ga computerka lagu dhaqay in la geliyo, halkaa laga configuration laga sameeyo iyadoo control panel kala tegayay. Laakiin kani waa Windows 8.1. Windows 8, 8.1 iyo Windows 10 kan waa isku mid. Intaa keliya ayaa tick iska saaraysaa oo aad iska hubinaysaa inaad tick saartay. Kadibna waxaan leenahay okay. Waaba intaa keliya qaabka loogu duubo. Waxaan sugayaa markaa wax yar ayaan sugayaa intuu hawshan wato oo search garaynayo faylasha uu u baahan yahay. Waxay noqon kartaa minute oo 2 minute bay noqon kartaa, hadba waxay ku xidhan tahay computerkaaga xawaarihiisa iyo speedkiisa. Kadibna waan sugayaa, la soco shaashada ka daawo insha Allah. Markaa inuu socdo waad aragtaa ayaan filayaa. Waan sugayaa intuu intaa yartaa dhammaynayo, la soco. Marka waad aragtaa wuu dhameeyey. Windows completed the requested changes. Isbedeladii aan ku sameeyey Windowskayga ama featuradii aan active garaystay ee IIS-ka uu ii dhameeyey. Dabeedna waxaan leeyahay close. Waaba intaa keliya. Inuu ku duumayo in kale oo ii shaqeynayo maxaan ka ogaanayaa? Start screenkayga ayaan taabanaya, dabeedna waxaan search garaysanayaa IIS ama internet. Markaan qoro isagaa soo baxayaba. Waa kan magaca waxaa loo soo Internet Information Service IIS, isaga ayaan ku dhufanaya. Markaa box baa markaa soo baxaya sida ku muuqata, sidii serverkii oo kale ah. Waa kan. Marka halkan ayaan marka ka maamuli doonaa insha Allahu tacaala IIS-ka. Qaabkaas ayaa marka loogu duubtaa. Waxaan filaya ardaygii soo codsaday inuu cashirkaas fahmay ayaan rajaynaya, ku rajo weynahay. Sidoo kale local hostigayga ayaan tijaabinaya inuu active yahay in kale. Haddaan halkan tago, Internet Explorerkayga aan riixo, u fiirso, kadibna aan ku qorto halkaas sare local host si aan u ogaado inuu shaqeynayo in kale.
Bal hadda la soco. Maasha Allah, waxaad aragtaa marka inuu shaqeynayo local hostigaygii wakaas. Markii qaabkaas ayuu u shaqeeyaa IIS ama computerka lagu install garaystaa oo loo active gareeyaa. Wixii intaa ka badan waxaan filayaa inaad markaa aad fahantay ayaan rajaynayaa. Waa mar kale anagoo Maxamed Jaamac tiimka salaamayna. Wixii kale aad nooga baahataan, arday ay diyaar baan idin nahay, waad na soo weydiin karaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.